Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo mistay oo qur-aanku maanka u degayee maxaba loo saaray oo maca
Siin doonaa kalimaadka kale oo iyaguna daba joogay. Waxaan kusoo dhaweynayaa shaykha magaalada, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, oo aan rajaynayo hadda sheekha miyaa ka jawaabi doona arrinta laynoo soo bandhigay mise odayaasha kasii dambeeya. Fadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn, Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, ina siiyey oo ina ku galladaystay nicmooyin aan la koobi karin oo ay ka mid tahay nicmatulcilmi. Allah inuu awood inoo siiyey inaan wax baran karno oo aan wax kororsan karno oo wixii aan baranno nafteenna iyo mujtamacaba aan ku dabiqi karno. Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Mahadcelintaas Allah kadib, waxaan u mahad celinaynaa culimmada safarka dheer inoo soo galay, iyagoo aan siyaaro ina ka doonayn, habeen dhaxna ina ka doonayn, ee inoo keenay hadiyad cilmi ah. Wax laysu hadiyeeyo oo layskula soo safro waxa ugu khayr badan oo ugu qiimaha badan oo cilmiga ah. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo iyaga iyo innagaba, siyaaradoodana Ilaahay uu ka dhigo ziyaara maqbuula wa mubaaraka. Intaas kadib, waxay ila tahay waxaa inoo haray haddii khayrkaas faraha badan iyo cilmigaad dhegaysanaysaan oo sidaa loo habeeyey oo nukhbadii culimmada Soomaaliyeed in badanoo ka midi maskaxdooda ay ka soo maaxiyeen manhajkaas dhammaystiran oo loogu talagalay qofka u sabra 4 sano buu soconayaa sida loogu talagalay. Waa waqti kooban. Qofkii dhammaystirtaana waxaa loogu talagalay inuu noqdo mufti. Qof walboyna ka midii waa jecel yahay mufti inuu noqdo. Qofkii dhammaystirta waxaa loogu talagalay inuu mufti noqdo, dadkuna ay ku kalsoon yihiin. Darajadaas Ilaahay hayna gaarsiiyo. Soomaaliya dadka gaaray waa dad yar oo faraku-tiris ah. Aniga iyo rag badan oo aan ka mid ahay weli arday baan nahay, inkastoo Sheikh Mukhtaar uu yidhi wadaadkii magaaladan wey. Runtii kelimaddaas waxaan u malaynayaa inaanan gaarin. Anigu waxaan isu haystaa weli inaan arday ahay. Haddaan fursad u helana, cidda ugu horraysa oo duruustaa ka faa'iidaysta baan noqon lahaa runtii. Marka waynu jecelnahay in la yidhaahdo hebel waa caalim, hebel waa mufti, laakiin hadda ka hor waxaynu ku gaarno ma aynaan aqoon. Laakiin maanta sullamkii iyo jaranjaradii darajadaa lagu gaari lahaa ayaa horteenna la soo dhigay. Waynu ognahay dad badan oo jecel diinta Ilaahay inay bartaan subxaanahu wa tacaala, oo weliba diyaar u ah Ayaa waxaysan awood u lahayn dariiqee martaa, sidee ugu fududoo aad u barataa. Waayadii annagu aan wadaadada wax ka dhegdhegaysan jirnay, meel baa la leeyahay kitaab baa laga bilaabay, waa ku ordaysa, waa fadhiisanaysa, mid kalaa meel laga bilaabay, mid kalaa meel laga bilaabay, see u kala horeeyaan, ma wada qaadan kadhaa, munaasib ma ku wada yihiin? Waxaasoo dhan lagama fikeri jirin, iska dhegayso. Laakiin maanta Ilaahay mahaddiis waxaa layna soo hordhigay qofkii raba inuu wax barto manhajkii iyo dariiqii uu mari lahaa. Waa nicmo weyn, waa tallaabadii ugu horraysay intaan xusuusannahay oo culimmada Soomaaliyeed ay qaaday inay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka diinta baranaya, xalaqaadka cilmiga dadka raba inay xaadiraan, in loo dejiyo manhaj dhammaystiran. Qofkii jecel fiqi inuu barto, minhaajkaa ka mida kutubaha la baranayo, Baabushujaac baa ka mid ah, oo maxaan ku idhahdaayey, waxaa ka mid ah kitaabkii Abu Isxaaq Shayraazi, Sharxulmuhadab baa ka mid ah. Xadiid qofkii rabaa inuu barto manhajka waxaa ka mid ah Bukhaari iyo Muslim, sunantii afarta ahayd ayaa ku jidha, naxwe ilaa iyo Alfiya iyo kutubihii ugu waaweynaa naxwaha ayaa ka mid ah. Waxba kama maqna, waa manhaj shaamila runtii. Laakiin intee baynu inagu diyaar u nahay? Xilka innagayna saarana waxaa weeye marka nicmadaas inaan u diyaar garowno sidaan uga faa'iidaysan lahay. Habeen hore markii culimmadu sidaan oo kale manhajka inta lasoo dhammaystiray, masaajidkan masaajid waaba igala sii weynaayay Laasacaanood, xaflad noocan oo kalea lagu qabtay oo sidaan iyo si lamida loo soo buuxiyey. Sheekh Cabdinaasir xafidahu Allahu tacaala ayaa wuxuu ku dhawaaqay, annagu haddaan reer Laasacaanood lahayn manhajkan waa bilaabayna, waa ku dhaqaaqayna. Ballanqaad buu bixiyey. Ballanqaadkaas anigu kolleyba siduu shiikhu ugu dhiiraday hadda uguma dhiiran karo, laakiin inaan u dhowaadaan isku dayayaa haddii Ilaahay idmo. Annaguna innaguna inaan dadaalno oo nicmadaas inaan ka faa'iidaysanno. Sidii hore arrintu noqon mayso oo qof intuu dersiga yimaado markuu doonana uu ka maqnaado, markuu doonana uu yimaado. Dadka kutubahan qaadanaya oo manhajkan qaadanaya waxay noqonayaan dad qoran oo la og yahay oo hadhow shahaado la siiyo ee muctaraf ah oo loo aqoonsado qofkaasi qof manhajkii dhammaystirtay inuu yahay. Marka barnaamijkaas inaynu fulinno waa lagama maarmaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwii sida ugu fiican u fuliya Ilaahay inuu ina ka dhigo, inana waafajiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa sida manhajkan u qiimo badan yahay marka la fiiriyo dadka dullaabul cilmiga usoo diyaargaroobaya intii la qaadan karay inay kaba badan doonaanbaba. Maxaa yeelay manhajkan isagoo sidaa u dhammaystiran waa lacag la'aan haddii Ilaahay idmo, oo wax badanoo miisaada buu leeyahay oo meelaha kale wax laga barto dadka qaarkiis xoogaa ay kaga gabadaan. Waxaan sugaynaa haddii Ilaahay idmo mu'aasadeenna Alminhaaj inay noo soo diyaariso sida ugu dhaqsaha badan barnaamijkaas, innaguna sidaynu u fulin lahayn oo inta tabarteena aynu u bilaabi lahayn, wixii hadda aynu ragannimo u weynana ciddii inoo haysa aynu ugu yeeran lahayn haddii Ilaahay idmo. Ee ganacsatadeenna iyo odayaasheenna iyo cid walba barnaamijka wax ka qaban kadhana inay wax ka qabtaan waa lagama maarmaan. Aniga waxay ila tahay shirkaduhu inay u tartami doonaan. Anigu xalqad hebel ee boor anaa ku dhegsaday.
Dadka wax ka barta anaa, maxaan ku yidhahda, kafaalo qaaday, waa u tartami doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay iyagay u dan tahay adduun iyo aakhiraba. Dadkaas waxay u baahan yihiin dulaabulcilmiga ah in la dejiyo, waxay u baahan yihiin noloshooda in la kafaalo qaado, inta waxbarashadooda u suurtagelinaysa inay helaan. Intaasna maanta waa ugu fillaan karnaa iyo inka badanba. Nicmooyin badan baa Ilaahayna siiyey, waa ladannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sida culimmadu inoo sheegtayna, dowladda waxaan ka codsanaynaa si caam ah iyo si khaasaba miisaaniyadda in lagu daro qayb ka mid ah waxbarashada diinta Islaamka. Manhajkaasoo kale wax badan ku bixi maayo. 1% miisaaniyadda dowladda waa ka badan tahaan u malaynaya, boqolkiiba xataa nus haddii la yidhaahdo, midhaha ka soo baxana wax badan oo wax lagu bixiyo waa ka khayr badnaanaya insha Allahu tacaala, dadkii manhajkaas haddii la barto. Marka dowladduna waynu ku taageeraysaa insha Allahu tacaala haddaynu inagu wax muujinno. Ganacsatadeennii iyo sharikaadkeenniina waa inoo diyaar. Si dhaqso ah innaguna inaan u bilowno ayaan ugu diyaar garoobaynaa haddii Ilaahay idmo. Dadka wakhtiga qoritaanka la bilaabayo iyo inta hadba la qaadan karo, waxaan u malaynayaa inta tiradu aad u badato in la odhan doono, wareer Garowe haddaan nahay siyaalaha wax loo qaybsan jiree, sidii waa in wax loo qaybsadaa. Inay imaan doontaan rajaynaya. Maxaa yeelay haddee hal qolo keliya hadday intay fahanto ay meesha iska buuxiyaan marka hore, haddee dadkii intii kale uga aamusimayaan. Marka intay goorigoor tahay sidii aan fikiyey inay tahayna waa laga yaabaayo dadka qaarkiis waa hore hoos hoos ay u diyaargaroobeen. Maxaa yeelay waxyaalaha qabaa'ilku inay u tartamaan loo baahan yahay wey. Waad ogtihiin hadda Soomaaliya waxaa ka bilaabatay reer walba dadkiisa inuu wax baro. Waa arrin fiican, diinta in la baro, waxbarashada kale in la baro, dhaqaale in loo ururiyo, waa lagu tartamaa hadda. Marka si kastaba ha ahaatee, barnaamijkaas inta uu furan yahay oo inta aan layna ka buuxin, bal qolo walbaba si gaara intay u shiraan yaan looga hormarin. Hadhow wadaadaduyna ka yeeli mayaan sidii wax lagu qaybsan jiray ha loo qaybiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo dembi dhaafo, Ilaahay inuu inoo wada naxariisto. Culimmadana mar labaad Ilaahay ha ka ajar siiyo juhdigaa faraha badan oo ay bixiyeen oo ay inoo fekereen oo wax layskula taliya wixii ugu khayr badanna ay inoo soo gudbiyeen. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo, hana inoo fududeeyo culumta diinta sidaynu u baran lahayn oo manhajkaas aynu u dabiqi lahayn. Waynu ognahay wax badan baa la bartaa oo culumta maadiga ah ama adduunka ah waa laga yaabaa in ay suuq waayaan. Dadku kulli haddii dhakhaatiirnimo la wada barto, dhakhtarro badanoo suuq hayn baa la arkaya, wayna dhacda. Waa wax hadda innaguyna ugu jecelna. Laakiin culumta diinta haddii la barto, marna qofku suuq uma waayo. Maxaa yeelay cid kaleba intaan la gaarin naftiisa u baahan inuu adduun iyo aakhiraba inuu ku badbaadiyo. Maanta dadka waxa yaqaanaa waa yar yihiin, dadka kaleoo brofesorada ah waa badan yihiin majaal kasta. Laakiin maanta dadka la odhan karo culuumta diinta ayay heerkii ugu fiican ka gaareen Soomaaliya waa farakutiris, iyadoo ah dadka loogu baahi badan yahay oo saacad walba qofku uusan ka maarmi karin inuu adduunkiisa iyo aakhiradiisaba sidii uu u wanaajin lahaa inuu kala tashado. Marka culimmada hortooda waxaan qalbigooda ku farax gelinaynaa, annaguna haddaan reer Garowe nahay, barnaamijkaas sida ugu dhaqsaha badan inaan u bilaabayno haddii Ilaahay idmo, dadka kalena iyo gobollada kalena aan la tartami doono insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.